Abriil 2022-dii oo Bitcoin runtii xoogaa yar oo soo yara kacayay geliyey lacag go-an oo $300 ah ayaan runtii geliyey. $300 maanta waxay kusii dhowdaa runtii $700. Waxaad ogaataa risk leedahay. Dabcan waxa waaye risk waaye, wax walba adduunka risk waaye. Xitaa waxbarashada waa aragta, marka waxbarasho aadid, 3 sano wax baranaysaa, bachelor ama master qaadanaysaa, hadhowdii laga yaabo shaqa inaa helina dhici karto. Risk waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khiyaarta sharafta leh, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta in maalgelinta qiimaha leedahay in aa idinla wadaago. Haddii dabcan qofka oo u sabro oo mataqaanaa uu xoogaa yar u dhawr adeego. Waxaan xasuustaa Abriil 2022-dii, waagaas oo Bitcoin runtii xoogaa yar oo soo yara kacayay, meel fiican ma marin 2022-dii. Runtii Abriil xilligaas ayaa runtii waxaan mataqaanaa geliyey lacag go-an oo $300 ah ayaan runtii geliyey. $300 ah markaas aan mataqaanaa ku iloobay ama aan runtii dibba u fiirin. Waxaa rabay keliya in aan ogaado, aan ku qiimeeyo sanado kadib lacagtaas mataqaanaa imise ayaa mataqaanaa ayaa noqon doontaa. Sidaa hadda la soconno, 2024-ta la maraa, maanta waa 25-ta November 2024. Runtii $300 maanta waxay maraysaa in ka badan double ayay ii maraysaa. $300 keliya ayaan geliyey. Waxay kamid tahay waa Bitcoin, lacag kale waa geliyey, laakiin tan waa tusaale cayiman ayaa rabay in aan la wadaago. $300 maanta waxay kusii dhowdaa runtii $700. So hadda wax waa lafahaygii waa la bixi karaa oo markaas faa'iidada ayaa iigu sii jiri karto. Sidaasna ayaa runtii ganacsiga loo fakiraa. Si kale hadda kuugu dhigo, dad badan ayaa jecel in ay mataqaanaa gataan iPhone. iPhone wuxuu joogaa 1300, 1400, 1500. Hadba waxay ku xiran tahay nooca aad rabto oo iPhone ah ayay ku xiran tahay. Ayay dad badan runtii mataqaanaa dagaal u galaan qaarkood xitaa. Laakiinse waxaa mataqaanaa muhiim ah in aa maalgashiga ugu fiican adduunka waa midka hantidaada ee mataqaanaa double ku noqon karto ama ku laba jibaarmi karto ayaa ugu muhiimsan. Sababtaas la ajligeeda waxaan rabaa inaan kula wadaago, ha yareysanina runtii maalgelinta aad naftaada maalgelinayso, hadday noqoto aqoontaada kobcinayso iyo maalgelinta maalgelinayso dhaqaalahaaga, sida inaa Bitcoin oo kale aa mataqaanaa xoogaa uun wax uun ku yeelato. Waxaad ogaataa risk leedahay. Dabcan waxa waaye risk waaye, wax walba adduunka risk waaye, wax risk free ah ma jiraan. Oo $300 hadda waa khasaari karay, waa wada khasaari karay, laakiin hadda faa'iide ayay mataqaanaa aan ku helay. Waa khasaari kartaa, waa muhiim, waa ku celcelinaa. Bitcoin ama maalgelinta suuqa mataqaanaa oo cryptoga waad ku khasaari kartaa, la soco, waa muhiim. Oo igamo hadda mataqaanaa sameey, waa inaa ku tashataa inaa khasaari karto, waa inaa ku tashataa inaa faa'iidi karto. Laakiinse taas Bitcoin keliya maahano, adduunka oo dhan ba ayaa saas ah. Qofkaana chance qaadan, qofkaana mataqaanaa naftiisa aana mataqaanaa ku qaadanin chance inuu hormariyo ama inuu wax u sameeyo, runtii ma ogaa karo inuu faa'iidi karo, mana ogaa karo inuu khasaari karo. Marka taa waa muhiim. Khasaarada adduunka iyo faa'iidada waa isbarbar socdaan, oo wax oo mataqaanaa group gaara ee mataqaanaa hadda loogu asteeyey ma jirto. Tan waa inaa la socotaa waaye. Sababtaas ajligeeda ayaa ku leeyahay maalgelinta ku dadaal. Maalgashiga waa muhiim. Maalgashiga runtii qiimuu leeyahay. Dabcan wax walba adduunka risk waaye, wax walbo. Xitaa waxbarashada waa aragta, marka waxbarasho aadid, 3 sano wax baranaysaa, bachelor ama master qaadanaysaa, hadhowdii laga yaabo shaqa inaa helina dhici karto. Risk waaye. Waa muugtid marka waxbarasho qaadanaysid inaad shaqo ku helaysid, muubtaa hadda ku weydii, iiga soo jawaab, commentiga soo qor. Dabcan jawaabta waxaan umaleynaya intiina badan maya ayay noqon doontaa. Isla sidaas ama sidaas ajligeeda waa inaa u fikirtaa markay noqoto ganacsiga ama maalgelinta. Inta iPhone iyo dhar mataqaanaa $20 ama $30 ka fikri lahayd, ku gada dhar $2, sidaa mataqaanaa lacagta kale u dhaqaaleyso ama maalgashiga hadda kugu sheegaya Bitcoin ama maalgashi ganacsi aad wax ku yeelato share. Waayo beri ka maalin riskigaas aad maanta qaadanaysid ayaa beri kaa dhigi karo qof hodan ah, qof lacag haysto, qof runtii wax jaangooy kara, qof mas-uul naftiisa ka ah, waalidkiisa caawiyo, walaalihiisa caawiyo. Laakiin sida ku mashquusho waxyaalo yaryar, waxaad ogaataa waxaa kaa raaci doonto mataqaanaa khasaaro badan. Hadhowdiina qoomameen, calaacal iyo cabaad ayaa mar walba ku jiri doontaa. Sanadan waa dhammaan rabtaa, 2024-ta waa ku daysay.
Bil keliya ka hartay. Waxaa lagaa rabaa marka 2025-ta maxaa kuu qorshe ah? Meeqa lacag ayaa rabtaa inaad isku maalgeliso naftaada, waxbarashadaada iyo aqoontaada ku kobciso? Meeqa lacag ayaa ugu tala gashay inaad jeebkaaga ku maalgeliso? Ma $100 ah, ma 50 ah, ma 10, ma 200, ma 1000? Adeeg jeebkaaga ku xiran tahay, ma 10,000? Muhiimadda wax waaye inaad hor u socoto ayaa aniga rabaa. Waxaa ku leeyahay guuleyso, guuleyso, guuleyso. Maskaxdaada, fikirkaaga iyo waqtigaaga ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Intaas ayay adduunku leedahay. Malaa yacni siyaasad been ah, baashaal beenbeen, banooni, waxaasoo dhan mararka waqti hayso iskaga madadaalo, laakiin siya noqonin waxa ugu horeyso aan waqtigaaga badan ku bixiso. Laga yaabee isbuucii oo dhan screen timekaaga waa inaad saacad mataqaanaa maalin walba ku isticmaashaa. 7 maalin, 7 saacadood iyo kaaga badnaanin. Waa 7 maalin, maalin walbaba saacad screen timekaaga ka dhig, 7 saac ay ka badnaanin ama ka yarayba, nus saac ka dhig. Saas ayaa ku horumari kartaa waqtigaaga. La dagaaltan waqtigaaga, la dagaalan in aad ka faa'iidaysato. Guuleysaa ku leeyahay.